Maantana waxaan doonayey oo aan doonayay iyagana inaan wixii aan ka odhan kara ka idhaaho, aniga oo sheegay ujeedka la leeyahay iyo dhibaatada iyo fawdada iyo geerida ka soo socota meesha watan sii sheegay. Markaa macnaha waxa weeye arrinta maanta inagu dhacday, mudaharaad baa meeshii ka dhacay. Mudaharaadkana laba erey baa laisku hayay. Xukuumaddu waxay taagneed mudaharaadkaasi fawda iyo wuxuu soo wataa kharbudaad iyo burbur buu soo wataa iyo dagaal. Mucaaradkana wuxuu ku andacoonayey isaguna waxaan doonaynay mudaharaadkaasi waa salmiyo, annagaa hogaaminayna, namana dhaafi karo. Markaa labadaa kelmadoodna waxaa dhabowday markaa tii xukuumadda oo odhanaysay mudaharaadkaasi fawdo iyo deetana diilqaaf ayuu wataa. Sidaa darteed macnaha dad baa nagaga dhintay, Allah u naxariisto insha Allahu biidnillahi kariim, Allah u naxariisto, samir iyo iimaana waalidkii dhalay iyo ehelkiiba Allah Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Macna dee waxay deetana dambarsanaysaa caawa ay ka maqan yihiin, gogasha ay ka maqan yihiin waa ciddii korsatay ee dhashay ku tacabtay weeyaan. Laakiin ciddii waxaan sababtay ee deetana loo dagaalamayay loo dhintay iyaga may sababin, gogashoodii way buuxdaa bay noqonaysa. Laakiin cidda ay ka maqan yihiin ee samir iyo iimaan maanta la leeyahay waxa weeyaan waa ciddii ay ka baxeen weeyaan, waa raaskay ka baxeen. Sidaa darteedna mu ahayn arrinkuna arrin kadisa oo inagu dhacay, si kadisa inoogu dhacay maaha, laakiin waa arrin talagal oo lagu talagalay baa nagu dhacay. Kadis mu ahayn iyo wax lagu mergada midna inuu soo socoto cid waliba u arkaysa. Xukuumadduna in badan bay ka jabay, wasiirka arrimaha gudaha soo fadhiisanayay, jananka militariga soo fadhiisanayay, balayska soo fadhiisanayay, oon maalin ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn oo afar ahayn, kun jeer baanu ka hadlo. Waxaa waryaadhaheen culayskaa deetana ay arkaan iyo deelqaafka iyo dhalinyartooda laga horkeenayo waa la xejeclaya. Waxay u hadlayaan nimankaasi dabqaysa saraakiishaasi ha la ilaaliyo, hana loo hoggaansamo. Wixii ay ka hadlayeen u muuqanaya wuu dhacay. Mudaharaadkana inaanu selmi ahayna iyaga way u muuqatay, laakiin bulshada ku qasabtay bay noqonaysaa. Oo nimankii dhibaatada iyo hadimada iyo fowdada ka shaqaynayay dee dadweynay wateen, lamana xidhi karayn, intii lala meermeeri karay waa lala meermeeriyey. Markaa iyagu kuma qasbin mudaharaadka, bulshada ayaa ku qasabtay oo dad bay samaysteen maanta geerina diyaar u ah una shahiidaya u dhimanaya. Oon wixii isweydiin ma fawdaayo deetana deelqaafa ma garbila mise gardaar mise gardari midna maan isweydiin bahayso. Taasaa xukuumaddii qasabtay. Xukuumadda tay ka rooraysayna waa dhacday, laakiin qoladii mucaaradka maanta mudaharaadkaasi maanta deetana sababtay ee hogaaminaysay dhibaatadii iyo hadimaadii iyo kharbudaadii ay doonayeen kamay dhicin meesha, kamay dhicin. Intaa in ka ballaaran inay dhacdo waa loo kibidhay, waa loogu talagalay. Horena waanu sheegay oo waxaa looga jeedaayo keliya un in meeshaa deetana geerida iyo dhimashadu ay farabadato si loo damqo bulshada barhkeed loo damqo oo deetana baroorteedu ay u badato, ciddii la doonayay loo kiciyo loo dagaalgeliyo ayaa deetana bocda loogu tukubay. Intan maanta dhacday in ka badan inay dhacday doonayeen. Sidaa darteedna waxaa muuqanaysa nafta waa tii ka wada dhacday raggii hogaaminayey mudaharaadka, raggii hogaaminayay dhibaataday doonayeen may dhicin. Intay iyagu khasaarahay doonayeen ee ay doonayeen u kibidhiyeen ee kusoo tashkiiliyeen may dhicin. Mudaharaadkana waa lasoo dhagareeyey. Dhalinyartaa maanta may ahayn mudaharaad silmiya, kuwa dagaalamaya oo la dhagareeyey ayay ahayn. Waa qaybtii xabadda isu dhiga layidhi, dhiigga shuba la yidhi, baadidoon ma baahna, xabadda isu dhiga, dhiiggana waa la shubaya, dalka waa la xoreynaya, naftana waa la hibinaya la yidhi. Marka anuu ma garan karo deetana baadidoon kale meesha looga baahanya xukuumadda iyo shacbiga kale laftooda. Marka intaa lagu soo yidhi dee mudaharaad silmiya ma aha. Waxa lasoo farayna waad arkaysaa, ereyada waa arkaysaan, waxna lagama bedelin. Tii deetana lasoo faray baa meesha ka dhacday. Sidaa darteed waxa weeyaan mudaharaadkaasina inuu intaa ka xoog ranaado, khasaare iyo deetana dhimasho fara badan inuu geysto, dad shacabkaasoo la farageliyo, suuqa la iskula soo baaho, deetana suuqa lagu soo baaho, boob dhac iyo boob iyo dilba laga geysto, waa loo soo kibidhiyey. Taana waxaa muujinaysa ragga 62 askari oo hubaysan ayaa suuqa laga soo qaado, dhakhtarka la keenay. 62 kuwa hubaysnaan dadkoodii baa haydo, way u tudheen. Ninka qoriga haystaa ee maanta ama faash lagu dhuftay ama toori la geliyey dee cid wuu dili karayo, 10 talaaba loogama dhawaan karin. Laakiin baa meesha taalla taatana taasi bileysku intuu turi karayo wuu turo, tudhaalaha intaa ka badan ee laga doonaya ma garansin aanu taa way tudheen oo 62 oon weligoodba dhicin baa lasoo qaaday hubaysan oo qoryahoodii sita ayaa dhakhtarka lasoo dhigay. Sidaa darteedna oo guluf lasoo qaaday baa waxani iyo dhalinyar la dhagareeyey. Waxaa markaa intaa taalla wixii lagu talagalay maanta la doonayay baa ka dhacay meesha oo yar weliba dadna waa la sababay, dhimasho iyo dhaawac baa la sababo la geystay. Weliba ciddii deetana geysatay waxay ka dhuumanaysaa gefkii iyo deelqaafka iyadu geysatayna bulshadii weli may dareemin oo waa ka dhuumanaysaa oo meel kale farta ugu fiiqaysaa. Waayahay, waxaa ka hadlayay intaa Xirsi baa ka hadlay doraad. Xirsi wuxuu yidhi meydkii talaajada ku jiray waynu soo saaraynaa, sidaa darteedna waa ku tukanaynaa, aas qaranna waynu u samaynaa ballaadhan, maamuus hadduu deetana aas maamuus leeyna ka u sarreeya ayaynu siinaynaa buu yidhi. Sidaa darteedna wuxuu raaciyey inay shahiid yihiin.
Oo ay jannada gelayaan oo helu janna inay yihiin oo shahiideen. Intaa marka uu yidhi inaanay meel ka dhici la xeerin inay nimankani bareerayaan, wuxuu raaciyey intaa isagoo meydkaa talaajada ka soo saaraya, wuxuu raaciyey haddana baaqigii baxaya aan dhimanin soo celiya, mudaharaadka uu soconaya, annaga haddana ogolow geeri baanu ku hogaaminaynaa. Wuxuu yidhi meydka maanta waynu ku tukanaynaa, hase yeeshee kuwanunbaa inaga jiiday maanta oo inaga ooliyey, meydkaas inaga ooliyey, mudaharaadkii muu joojinay. Markaynu kuwan aasno, baaqigii dharaartii aan dhimanin ee baxay haddana soo celiya buuri, mudaharaadka halka baynu kasii wadaynahay. Taasi waa deelqaaf. Bulshadii deetana ku afgaran lahaydna wuu waayey ee odhan lahayd niyo waxbaa noogu tukanna, kanaadaa sababay, ka dambeed naga doonaysa soo celi mayno, kanaad maanta leedaha aas qaran baa deetana aanu samaynayaana adaa sababay bay noqon lahayd, naga hor dhaqaaqa, waxbaa noogu tukanin. Markaa taa wuxuu arkay markaa dad indhihii iyo dhagahabala oo wax lagu akhriyay aanad garanayn ayuu intuu soo hor joogsay meydkii uu sababa talaajada ku jiray, kuwiina waan ka soo saarna, waynu ku tukana, waynu aasaynaa, haddana intii aan dhimanina waxaad yeelaysaan waa soo celinaysaan, berri maha saa dambe ayaa soo celinaysaan, haddana waxaanu ku hogaaminaynaa mudaharaadkii. Markaa iyagu nimankaasi tooda ama ha gardaraadaan ama gar ha lahaadaan way soconaysaa, waayo bulshay u haystaan iyo dad u dhimanaya u geeriyoonaya ayaa loo haystaa, qaladkooda iyo gafkoodu wuu meel marayaa, reeraa loo haystaa socodsiinaya iyagoo qaldan, waana qalad in loo dhintaa, rag in loo dhintaa waa qalad, may gaadhin halkaa, waana deelqaaf. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waa nalagu qasbay suuqa, xafiisyadayadii baa nalagu shiiday buuri, oo deetana mudaharadayaashu nagu shiideen oo iyagaana yidhi buuri suuqa na geeya. Kolka horena wuxuu yidhi mudaharaadku waa selmiyo, dadkani dad aanu soo tashkiilino ka odayo mas-uulnahay weeyaano, annagaa hogaaminayna, iyagu nama hogaaminayaan. Halkaa wuxuu ka sheegay inay iyagu hogaamiyeen oo wuxuu yidhi xafiisyadii bay nagu shiideen. Marka caynkaasi ay dhacday waa inuu dareemo markaa meeshii inay dagaal isu rogtay iyo fawdo isu rogtay, mudaharaadkii dee hakii uu joojiyo, uu dhahaa saynu ku wada soconaysaan maahan oo kharbudaad diyaar mayin. Isagii baa la shiiday suuqa nagee. Marka la yidhi suuqa maxaa laga samaynaya? Nimanka isagii shiiday uu nidhi waa mudaharaad selmiya. Halkaa marka dhibtaasi ka dhacda suuqa inuu keeno mahana, halkaa inuu kaga baxay ahayd ama mudaharaadka la hakiyo. Kolkii dambena suuqiisa soo taago, qoryaa la isweydiyo, waa noo soo qaadaya hubkeeni, waa noo soo guraya buuri. Markaa deetana halkaa mudaharadayaashiisaas inay hawl inay dagaal galeen oo maanta sidii lasoo faray ay fulinayaan oonu mudaharaadkaasi selmi ahayn bay taasina muujisay. Haddii aanay muujinina waa inuu gaadhiga ka tago mudaharaadkii waabiya, uu dhahda baabuur baa noo keenaya qoryaha, dib inoo celiya, gelinka dambe hayno hata dib waa inuu tashkiiliyaa, uu dhahaa arrintaynu ku wada soconay mudaharaadayaal tan maaha, umaynaan wada soconin qori iyo dagaal, ila waa dagaal buu isu rogay caddaana waa furin. Marka halkaa inuu ku hakiyaan bay ahayd. Sidaa darteed waa Xirsi, Faysal iyo Ciro, saddex nin weeyaano dee jira magac iyo maamus buu leeyihin, dalkooga iyo dalkooda ayay ku leeyihiin, kusoo baxeen Maraykan kama soo baxeen, halkan ay ku leeyihin, halkan magaca ay ku leeyihiinna kuma laha Finland iyo dibadaha ay ku leeyihiin, xalkoodan bay dadkooda iyo dalkooda ay ku leeyihiin. Sidaa darteed balada saddexdaasi saddex nin oo aad dhasheen ma keeni kartaan ama midba xukuumadda la dagaal galoo toori la gala madaxtooyada, deetana midhkaa ha la dilo. Sidaa darteed markuu midhkaa aad dhasheen, inankaa aad dhasheen marka uu ku dhinto meesha, ama saddexba keena ama midh isku raaco, midhkaa aad dhasheen markuu ku dhinto deetana ku dhinto kursigaa uu dhinto, laydinlama tartamayana bixina uu kasoo baxaya madaxtooyada, saasaa ku gelaysaan 20 sannadood dambana laydinkuma imanayo. Midhkaa ma keeni kartaan aad dhasheen? Ma quudhaysaana kursigaa ma siisanaysaan? Waa maya. 500 oo deetana ummadaa kaloo deetana been ay u sheegaysaan adeerayn waan aadooda ka naxayn ila kuwiinaba oyda ka aan huraynin quudhayne, 500, shantaa boqole kalena markay idinku dhintaan kursigaas ay ku dhintaan deelqaafka ay ku dhintaan ay hogaaminaysaan, soo waxaad tidhaahdaa la taagan diyaar la tiinuun maaha, samir iyo iimaan Allah idinka siiya dadkii dhalay. Waa 500 oo qof baa diyaar u tihiin iyo 1000 intaa heshaan bayna dhintaan, kiinana ma quudhaysaan. Marka ujeedkiinu soo maaha hadalkii odhanayay geeridu nimaan la garanayn iyo geerjiray ku wacan tahay, soo maaha? Soo idalama had dhalinyarta aa wadataan aad maanta indhasarcaadka iyo waxaan jirin uga sheekaynaysaan, maanta deetana uga sheekaynaysaan idinkoon waxba ahayn oon u tudhayn oo kaa talaajada ku gurteen intaad iska daysaan, kii kale haddana soo noqo aaleedin oo mudaharaadka halka aynu kasii wadno inaydaan ka damqanin. Soo idalamaha geeridu nimaan la garay geeljira ku wacan tahay, soo dad aydaan garanayn ama geeljira ama aydaan ka damqanin maaha oo iskama hurda tegaysaan. Dee dadka dhalay buu talaajada ugu jiraa kaga rideen. Deelqaafkana waxa kan imkana guddi baa la saaray baa la yidhi, 6 biloodna waa la isberiyo mudaharaadkaa joojiye.
Haddana imika waxa la yidhi gefkii baa la dhex dhigayoo waxaa la eegaya cidda gartale iyo cidda gardaran. Tii hore iska daaya, saa dambe soo socota, haddana mudaharaadkii mu joojin baa la yidhi. Bal haddaba waxaad yeelaysaan bulsho isu tagoo ta dambe ka daaya laleeyahay, saa dambe haddana ciddii dhimatay gefka yaa leh. Markaa runta haddii aan la sheegin oo la kala meerayso, runta haddii aan la taaban iyo qofkeen nin gefsan haddii aan farta la taaban oo farta lagu fiiqin, wixii ma hagaagayo, ma joogsanayo. Ninka xumaanta ka shaqaynaya haddaan farta lagu fiiqin dee ma hakanayo, isma taagayo. Waxa weeye markaa guddoomiyayaal, niman waxaa tiin jira, magacna waa leedihin, muuqna waa leedihin, in badanna waa soo jirteen, dalkana waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Sidan ay ku qurux badan tahay dhibaatada iyo hadimada laga soo gudbayna waa arkaysaan. Sidaa darteedna dalka iyo in badan baa la yidhi dalka iyo dadkaba ha loo tudha, laakiin sida imika idinka muuqata ma xiirinaysaan bay noqonaysaan idinku. Dadkuna sharciga iyo baasaboorrada haysataana Finland ma haysto. Halkanaa huran dadka leediin aan ka burburinay. Idinku haddaad diyaar u tihiin intay burburtayn aad ama Muqdisho ka duulaysaan ama aad Boosaaso ka duuli doontaan, haddaad diyaar u tihiin, ama Etoobiya ka duulaysaan, dadku sharciga ku duula ma haysta, Finlandna sharcigu ma haysta, halkan wax dhaafsiisan ma hayo. Markaa taasi laakiin idinku wixii aa wadeen kharbudaadda wadeen caddaana shacab baa u haysataan, markaa shacab baa u haysataan hirgelinaya. Waana nacasnima geerida imka in lagu dagaalamaa oo maanta kursi laydinku dagaalama waa doqoniimo. Kursigaa may gaadhin muddadiisii, haba joogto had marka tan muddo dhaafto ee 2 sannadood deetana ay noqoto, deetana aan kaasoo fawdoon cidna baan lowsan, haba noqoto taasi, laakiin mabay gaadhin bay noqonaysaa. Taasina siday ka fursan weyday ahaan jirtay bay noqonaysaa oo sharciya ka yaalla, hay-ada dawlina waa ka dhisan yihin iyo process loo maraa. Intaa waxaa jira raaca dalkeennana dawlado kale ayaa ka dhex muuqanaya, dawlado kale ayaa ka dhex muuqanaya iyaguna. Markaa burburkeenna iyo jiritaankeenna waa laga soo horjeeda, burburkeenna waa la horreeya. Dawlado waaweyn baa ayaa iyaguna deetana ma garanaysaa shaqaaqadeena inay ka faa'iidaystaan iyaguna diyaar u ah oo doonaya. Markaa dawladda Shiinaha la odhan jiray waa ka dhex muuqataa meesha. Dawladdii hadday noqoto Shiinuhuna $20 bilyan ayay diyaar la tahay inay ku bixiso, ay siiso cidda Somaliland burburkeeda ku guulaysata. $20 bilyan bay siinaysaa. Lacagtaa waa lasoo dhaweeyey. Ama Taiwan waddadii doontaasa amartee, Taiwan iyo Maraykanka meesha ka saarta, 20-kaa bilyan baa lagu bixinayaa. Waxaa lasoo dhigay 20-kaa bilyanna waxaa laga qaadanayaa Nairobi baa lasoo dhigay, waa lasoo dhaweeyey lacagta. Halkaana tartan baa ka jira, tartan baa jira. Halkaa 20 bilyan baa yaallo, halkaana tartan baa jira iyadana. Waxaa jira dawlado kaloo iyagana aana noo qarsoominna way jiraan, iyagana fawdo iyo dhibaatooyin iyo hadimooyin ay naga hakiyeen baa iyagana jira oo bad iyo berriba degan. Kuwaasina fawdadana iyo dhibaatadana ay ka qayb qaataanna way doonayaan. Waxyaalihii hungurigu kaga jireen hadday saalaha barhkood dhacdo, maanta laga fawdo laga rido Somaliland oo ay isku bururto oo maanta beelbeel ay noqoto, la burburiyo jiritaankeedana, macnaa kuwaasina waxay diyaar u yihiin oo waxyaalahay doonayeen inay bannaan ka qaadanayaan bay diyaar u yihiin. Kuwaasina kala qabasho diyaaru ma aha, laakiin hadday isdhaqaajinta aynu ka dayn weyna iyo siyaalyaalkana dabka waa laynagu qabanayaa. Waana wax muuqanaya tani inay dawlado kale meesha ku jiraan, waa wax muuqanaya. Waxaa jiroo kale doorasho wax maanta la isku haya, mudaharaadkan iyo geeridan waxa ka taaganta iyo buuqa iyo qaxarka dalka in lagu duminaya ee weliba dan kale tiolale lagu soo dhuumanayaana waa doorasho. Doorashaduna xilli bay leedahay, xilligii la iskuma diidanayn. Iminka 6 bilood ama 5 bilood ama 4 bilood buuqa iyo qaxarka waa lasoo dhigay, waa lasoo taxay. Sidaa darteedna ururaa meesha ka furmay, ururadii inaanay hawlgelin ayaa meesha ku jirta oo tartankoodii aan la gelin ayaa loo dhimay. Xubnihii doorashada qaban lahaa waa la dhimay maantii, commissionka waa la dhimay. Cidda ka soo horjeeda 13-ka Noofembar doorasha inaanay dhicin, cidda kasoo horjeedaana waa mucaaradka oo xidhiirsan guda iyo dibadba, xildhibaanadooda gudaha ku jira iyo guddoomiyaasha dibadda jooga. Intuba waxay ku xidhisay laisku ogyahay qolo waliba halkay kharbudi karta meesha ay cadaadi karta, marin habaabin karto inay marin habaabiso ayaa diyaar loo yahay, oo aanay 13-ka Noofembar meel ka sokaysa doorasha ku dhicin iyagaa diyaar oo 13-ka Noofembar inaanay doorasha dhicin iyagaa diyaar u ah. Taa waxa u sababa waxa weeyaan madaxtooye waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu doorashada ma qabto.
Hay'ado kale u xil saaran, commission baa qabta doorashada. Isaga waxaa lagu leeyahay commissionkii inuu keeno un xubnihii kaga aadanaa meesha inuu keeno. Kuwiina waa la keeno, baarlamaankaa la keenay, albaabkaa laga saaray. Markii albaabka laga saarayna fasax baa la galay. Xildhibaanadii ka soo horjeestay xubnaha celiyey, iyagoo garanaya xubnaha ay celiyaan la'aantood inaanay doorasha qabsamayn, oo iyaga ay ku xidhan tahay ilaa ay ansixiyaan 5 sannadood hadday gaadhayso inaanay doorasha la'aantood qabsanayn, kuwa ay celiyeen dibadda usoo dareereen. Haddana waxay yidhaaheen waxaanu hogaaminaynaa mudaharaadka, xabaddan annagaa isu dhigaynaa, maxaa ku dhawaaqaysaan? Waa xildhibaanadii celiyey xubnihii doorashada loo xilsaaray qaban lahaa isdaarayay ayaa waxay ku yidhaaheen dibadda intoo soo baxaan mudaharaadka annagaa hogaaminayna, mudaharaadkana dhawaaq iyo sumad buu doonaya, maxaa odhanaysaa doorashada xilligeeda ha ku dhacdo. Markaa xukuumaddu dee jaanisyada iyadu jaaniska lagu leeyay loogama tagay, kuwa iyadoo taagan bay lumayaan. Jaaniskii xukuumaddu lahayd jaaniskeedii iyadoo taagan buu lumayaa. Bulshadii waxaa la jahawareerinaya, lagala hoos baxaya iyagoo eegaya oo dhegaysanaya ayaa qoladii iyo qaybtii deetana diidaneyd, kooxdii diidaneed inay doorasha qabsato ee diidaneeda kasoo horjeeda xubnihii carqaladeynaysa celinaysay ee kuraasidii banaynaysay, haddana dadkii bulshadii waxay u sheegaysaa inay xukuumaddu doorashadii waxa weeyaan kasoo horjeedo inay qabanayno diyaar ahayn. Xukuumaddii intaasay caddayn ka raadeen iyadu diyaar u tahay, laakiin iyagu ay diidan yihiin. Dee in loo yeedhaha xildhibaanada yidhi markaa celiya, deetana xubnihi haddana suuqa ka yidhi mudaharaadkan hogaaminaynaa, in xukuumaddu u yeedhahay dee la weydiiyo waxay uga jeedaan. Xubnihii ma celisaan doorashada qabanayo ma idiin keeno? Haa. Mudaharaadkan markaa hogaaminaysaan maxaa uga inaanay la'aantood qabsamayn doorashana soo ma ogidin ilayd ka xeerjejintii ahaa? Maxaad deetana uga jeedaan markaas dadka u jaawareerinaysaa, isu keen dhufanaysaa, dadka nooga horkeenaysaa? Lama odhan. Jaaniskaas wuu lumay, xildhibaanadiina way dareereen, mudaharaadkii way soo hogaamiyeen, geeri iyo dhimashaa soo dhacday, talaajadaa dad lagu soo guray. Iminkana iyagoo weliba iyagoo iskarsiinayo cirkaa maraya ayay kusoo noqdeen, ayay ku noqdeen, ayay kusoo noqonayaan deetana in gurigii ay golihii kusoo noqonayaan wakiilada. Kharbudaadna dibadda waa laga soo geystay. Marka xukuumadda lafteedii waxaad imika markaad eegto waxay noqonaysaaba ujeedka meesha ka jira waxaaba shaqaynayo keliya xeer foodhiin mayo, wax kalaba ma shaqaynayaan. Nin waliba xayndaab buu leeyahy, nin walba waxbaa xakameeya, guddoomiyaashu xayndaab bay leeyihin. Xildhibaanku ma madax banaano, wuxuu doono xasaanad baan, wuxuu doono ma samayn karo, kumana hadli karo. Waxaase haddana meeshii taalle iyaguna waa la socdaane, reero ayaa nin walba reerbaa daba taagan. Halka dhibaatadii hadiimada ay ka imanayso maxa daba taagan nin walba deetana arrin kale inuu ku tiirsan yahay oo dareysan yahay. Markaa deetana qoladaa dee sharcigu u qaban lahaa, toodiina way soo socotay, waxay doonaana way soo geysteen, dhibaatadii iyo hadiimadana iyo kharbaadina way kasoo qayb qaateen. Waxaa meesha taalla 13-ka Novembar ujeedka laga leeyahay waa maxay loo dhutinaya ee maanta in loo diyaar garoobo oo wax layska weydiiyo wixii aanay ka fursanayn loo diyaar garoobaa maxay tahay? Qolyahan ay u wicwicinayaan doorashada, mucaaradka diidan doorashade oo kolba xubnaha deetana carqaladan wadee, 13-ka Noofembarna waxay doonayaan inay ku digaan oo lagu gaadho iyadoon doorasha dhicin. Marka 13-ka Noofembar la gaadhana ay yidhaahaan maxaanu idiin sheegayna doorasho madaxweynuhu diyaar uma aha. Mayda lahayn intaa. Ujeedka lagu socdaa muxuu yahay? In la socodsiiyo halka la higsanaya kelmadda, in la socodsiiyo la doonaya oo kharbudaada lagu keeno 13-ka Noofembar. Waxa layna yidhi laynoogu ballan qaaday 13-ka Noofembar annagu madaxweyne uma aqoonsanin, doorashadana iyagaa diidan oo lama qaban karo. Waktigii iyagaa lumiyey oo soo 13-ka Noofembar wayna soo gashay, waa loogu talagalay deetana inay soo galaan wax deetana ururo oo deetana furmo oo deetana tartan loo qabtaa inaan dhicin una jirin. Waktigii inuusan soo cubadhowro oontii doorashada iyo tii midnaba laga gaadhsiin waayo deetana ay ururada labadaba keliyana marka loo hamiye diglay waxa weeyuun 13-ka Noofembar in sidaa lagu gaadho iyagaa go'aansaday. Waxaanay ku go'aansadeen inay uga jeedaan 13-ka Noofembar mar intay dhacdo annagu madaxweyne uma aqoonsanin, reeraha iyaguna cashuur ma bixinayaan. Soo intaasu maha waxa wadaa, waa intaa waxa meesha ku jira. Markaasun marka loo hamiye digleeya lagu soconaya waa markaasoo taasaa la doonaya tamaanta tu ka badan in la geysto, tu ka weynana dhacdo, waana la iswada daba taagan yahay. Arrimaheennana meelo kale iyo gacan togaaleyn kalena way jirtaa. Sidaa darteedna arrinta lagu soconayo dee boocda lagu tukbaya wataa waa in kharbudaad lasii wadaa 13-ka Noofembar in sidaasi lagu gaadho, deetana ay noqoto anagu madaxweyne uma aqoonsana, waa nala mid. Hadday ka fursan weydaan reeraha iyagu ma bixinayaan, deetana anaga cashuur ma bixinayno. Waa intaan inta lasoo wataa. Wixii kaloo dhan deetana waxba lagama qaban karo, ururada ma joojin karaan inuu sharci furi wegi. Waxa taa daliilo ah garsoo waxay leeyihin deetana niman waxay leeyihin yar mucaarada Oo maanta gar yaqaanaa xildhibaanay maanta leeyihin, aqoon-yahana way leeyihin. Haddaba waa mucaaradka waxay leeyihin dadtana oo maanta dadtana intuba ay hadashaa in waxa way leeyihin dadtana in xisbiyada mucaaradka xubnihii dadtana waxa weeyaan guddoomiyaashii intuba marka la weydiiye ee la yidhaahdo ururada ka warrama, intuba waxay taagan tahay ururadu way furan yihiin oo sharci baa furayo, iyada taa muran kama taagna bay taagan yihin. Haddaa maxaa taagan? Waxaa taagan hee laysku hayaa hee tani way furan, ururada sharci baa furay, way furan yihiin oo muran kama taagin. Haddana waxaa laysku hayaa, waxaa laysku hayaa mata madaxweynaha soo horeysa mise ta ururada? Dee tan afkaaga aad ka sheegaysaa soo horeysa maanta furan. Maanta maxaynu ku jiraa? Ma doorasho madaxweynaha la gaaray? Maantadaynu joogna maxaa furan? Sharcigu muxuu fura ogashiin? Ururadii baa ogashiin. Dee tanaa furan, tanaa horeysa. Taadleedii way soo horreyn doontaa, lamaba gaadhin. 6 bilood bay deetana baar ka jareen ururadana, baar ka jareen. Waxaa wada qirsantihiin inay ururadu maanta furan yihiin. Bal marka layd weydiiye markaa aan kale ma waxa laysku hayaa un tan lama diidana, iyada muran kama taagna inay ururadu furan yihiin. Haddaa maxaa taagan? Waxaa taagan waxa laysku hayaa un mata madaxweynaha soo horeysa mise ta ururada? Dee tanaa soo horeysa aad qirsan tahay, ilatu madaxweyne lama gaadhin. Siday maanta u horeyso taa markaana u horeysa, tanaa horeysa. Ilaa hadday tani ka daba dhacda la odhan lahaa tee horeysa oo deetana 20 baa udhexeeyo, deetana 20 habeen baa udhexeeyo ururada dambeeye. Ururadan maanta aad qirsan tahay inay furan yihiin ayaa taa soo socotee doorashada madaxweynaha dee tanaa ka horeysa aad qirsan tahay. Hadday wax ka dhiman yihiin shuruucdoodina in la fuliyo dee xaq bay uleeyihin. 10 sanood bay sugan iminka in loo fuliyo xaq bay uleeyihin. Ma Maraykankaa laga sugaya waxa dhiman? Waxbaa dhiman iyo ma dhamaystirraa deed iminkaa in loo dhameeyo xaq ay uleeyihin. Ma Ingiriiskaa dhamaynka xaggee laga sugaya? Markaa taasina xalkaasi waa isyeelyaalka. Doorashaduna waa qaabkaa, qaabka loo diidan yahay waa qaabkaa iyagaa cileeyey. Waxaad markhaati ka wadatiin qolyaha bulshada haddii suuqa lagu weydiiyo, haddii deetana meelayalayso soo tuban tuule, mid waliba marka la weydiiyo waxay isla soo taagayaan doorashada madaxweyne xilligeedii ku qabo. Dee xilligeedii ku qabada cidda diidan waa mucaaradka xubnihii qaban lahaa. Dee mucaaradka idi diray ayaa diiday. Iyaga ku dhaha xubnaha ansixiya, ansixiya xubnaha doorashada dhaqaajinaya. Kolka kuwaa la ansixiya haddii doorashada lagu qaban waayo, markaa isla soo taaga xilligeeda ku qabo doorashadii. Waxaa diidan nimanka idinka hadashiiye, madaxiinu ha shaqeeyo, doorashada madaxweynuhu ma qabto. Isaga waxaa lagu yeerin deetana xubnihii deetana keeno komishanka deetana doorashada qabanayay inuu keeno, kuwiina waa lagu celiyey. Kuwaa la-aantoodna ma qabsamayso. Meel walba waxay isla soo taagan tahay macaa suuqa marka la yimid maxaad odhan lahayd? Waxaan odhan lahaa madaxweyne doorashada waqtigeeda ku qabo, waa midheedi ku qufulay. Dee ayaa qabanaya dhimayaa diidan. Halkan markaad ka leedihin mucaaradka idla maanta ku dhawaaqa caynkan, waxaa ku tidhahdaa nimayo maxaanu deetana mutaharaadka ku dhawaaqnaa doorashada xilligeedii ha ku dhacdo, oo maxaan uga odhanaynaa soo dadka idinku dhimay, soo inaga inagu cilaynana dhinay deetna celinay ciddii qaban lahayd yaynu weydiinaa ilaa yo kuwaa la ansixiyo may qabsamaysaa? Xagee ka waalantihin? Marka arrinkani waa badheer weeyaan. Meeshana kursi meesha kuma jiro, lagama rabo. Dhibaatada iyo hadimada iyo laga doonayaan waa ka fara badan tahay. Fawdada meesha laga soo wadaana waa ka fara badan tahay, laga doonayaan waa badan tahay. Marka waxa weeye jiritaankiiba duulimaad lagu yahay, kharbudaad iyo burbur baa meesha la doonaya, iyo dadkii weliba in la qaybiyo, fooda la isu geliyo oo la beeleeyo. Macna codka lama qarsado, guddoomiyaan codka qarsanayn anigoo ree hebela, anigoo deetana caynkan waa guddoomiyaan, waa kuwa xisbada mucaaradka hogaaminaya ayaan afka ayaan qarsanin, haddana doonaya inay sidaa dadku hogaamiyaan oo kula annagaa ummadda isku wadayno walaalaynayno oo cid kale kala geynaysa. Ereygii ka soo baxaana ma qarsaanayso, waxda wada ka arkaya. Markaa nimayo arrimo caynkaas oo kale meeshii nin walbaba haddaad baarlamaankii tihiin, ilmaad rayaal niman daayar baa tinu meesha isku tegay, dalkeennii hasaluugina ninoonoo wax gaara kuma yeelin. Maanta dowladda Somaliland waa ku dhex korteen, waxna waa ku barateen, indhaheediina waa tihiin iyo dhiiggeedii. Marka dadkiina haddaad soo baxeenna waxa weeyaan waa laydinku farxay. Sidaa darteedna wixii laga sheekeynaya laga dareen qabina waxa weeyaan mushkiladii dhallinyarnimadiina waa idinka soo baxday, iyo ciladii iyo nacaybshii iyo deetana qayqaybintana waa idinka soo baxday. Ilmaadeerayaal, idinkaa deetana maanta xudun ah gurigaa isugu kaalo, idinkuna is wada saamaxa. Wixii sharcigeenu aanu ka tegayna dee gacanta ku qaadana. Mar walba waxaad leedahay xukuumadda gacanta ku qaadatay sharciga ku seetay oo way duuduubta gacanta, idinkaana gacanta ku qaatay. Xubnihii commissionkana waa cirsee doorashada qabanayo ood ogtiin la-aantoodina aanay qabsanayn. Iminkana halka waxaa la soo taagay dadka meel talaajada lagu gurana idinkaa soo kiciyo yidhi haddana doorasho xilligeeda ha ku qabsato. Dadkana gar baa leedihin, idinkaa gudaha kale idinkaana celinaya deetana ciddii qaban lahayd. Wanima yoo isku dilina dadka, xukuumadda iyaha iska horkeeninayo isugu iyadoo isogol baa u timaadeen. Qolada baarlamaanka tina meesha ku jirta soo gasha dhalinyarta waxaad timaadeen dalkaasoo isugol qolo baarlamaana meesha fadhiisay, sharci bay ku shaqaynayeen niman hayina waa jiritaanka iyo walaaltinimadii wanaaggeedina way ka shaqaynayeen. Weliga tanoo kale may dhicin. Meeshaasoo is ogol baa timaadeen, habeenkaa meesha qabsateenna dabbaa qabsaday meesha timaadeen iyo dhibaato iyo deelqaaf baa qabsaday oo gudihiina ka taagan kuraasa. Markaa imika isu timaadeen dibaddiina aad ka samaysan oo ka taagan. Halkaa imaad reer ka daaye, halkaa ka daaya, halkaa ka daaya, halkaa ka daayo. Dadka iyo dalkuba idinka idin horran yahay, intuba idinkaanu idin soo wada eegaynaa. Dadka isku wada, Xukuumaddana runta u sheego, idinkoo isogoloo deetana waxa weyn islaaxina jooji dhiya wixii deetana deelqaaf ay wada toos idinkoo dhana dhan hagalo, idinkoo deetana wada jira runta u sheego, jooji dhaha. Xibnaheennii mucaaradku, ururadii mucaaradkuna wixii deelqaafa iyaguna ay wadaan ceeb maahe, idinkaa deetana meesha noo fadhiya, iyagana joogsa, kuma dhimanayaan iyaguna. Runta haddaa u sheegtaan ma dhimanayaan, waxay leeyihin ha ka kicinina, laakiin wixii aanay lahayn dee ka qabta, ha ku garsiinina oo farta haluna. Idinka xagee laydu dhaafa, xagee u kacnaa, xagee la tagaa? Waa kama dambayntii baa tihin, xeer dejintii idinkaa ah, sharci baa gacanta lagu qaatay baa leedihin. Idinkaa inaad ku qaadateen muuqanaysa xubnihii doorashada qaban lahaana idinkaa celiyey, haddana taagan mudaharaadkan hogaaminaya ku qawlaya doorashada ha la qabto. Gacanta maydaan ku sidan idinku? Maxaad u celisa haddaad doorasho doonayso? Maxaad dadka u majar habeynaysaa, u luminaysaa? Halkaa inaad wax ka bedela oo inaad idinku isogolaada oo xukuumadda iyo bulshada ha isku dilina oo mucaaradka runta u sheego hadday qaldan mar waxay ku qaldan yihiin kuma dhimanayaan, halkaasaa ka daaya dhaha. Dalkeenna iyo dadkeennuba jiritaankiisu ha inoo jiri, sidaa ka daaya. Xukuumadda waxay ay ku gabsantahay tana ka geyn wadan, iyadana waxa weeyaan saa ka daa dhaha, idinkoo wada jir oo is ogol oo sharci kooda wixii sharcigaha ku tumanina. Xagee loo doonanaya? Xagee wuxuu doonanaa? Yaa deetana inoo sharcigii deetana yaa ku shaqaynaya? Markaa idinku jiidhaan suu dalkii u shaqaynaya. Intay dibadda joogteen waxaan kama taagnayn min ilaa habeenkii aa gasheen oo doorashada ay dhacday, tii baarlamaanka iyo tii magaranaysa deegaanku labadiiba, dabkii habeenkiina qabsaday iyo buuq iyo qaxki sidii buu taagan yahay, sidii buu joogaa. Idinkaa qabsiiyey dabka, dabka idinkaa qabsiiyey nooyo deelqaafka ka daayay. Waa daayartiin, dadkiinana u tudha, idinkaa noo indhaa, idinkaa noo baarlamaan, afarta dhanba idinkaa ligto. Gurigaasaa ku yaala guriga baarlamaanka, haddana waa halkii laisla imanayay, waa halka ugu maamuusta iyo sharafta iyo maamuusta badan weyn guriga baarlamaanku meel walba, dawlad walba markaad eegto. Dee maad idinkoo is ogol oon dhibaato iyo munaafaqad iyo macnaha nin jeclaysi ha ka shaqaynina, nin jeclaysi ha ka shaqaynina. Idinkana idinma qurux badnaa, dalkeenana ma anfacayso, dad shacbi dalkeena dadkeena midna ma anfacayso. Nin jeclaysiga ka baxa. Hadduu ninba deetana afka isa saarto, laba laba isu saartaan, deetana sharciga ka talaabsan cadaasaan, nacaybshaha iyo cadaawadda iyo intana ka baxa oo joojiya walaalayaal. Intuu taasi idinku jirta waxbay nooma hagaagayaan. Cid ha cadaadina meesha idinkaale, idinku gudihii ka midooba. Xukuumaddii markay gabsantay aayar waabiya, mucaaradkii markuu deetana gabsan yahayna waabiyo, runta ka sheega, runta ka sheega walaalayaal, oo arrinkii dhima. Sidana waa burbur ilaa been indhasarcaad lama dhigo. 30 sannadood idinku aydaan ahayn baarlamaan baan aniguna dhex taagnayn meesha. Haddaanu dhex taagnayna tamaanta taagan weligeed kama dhicin. Habeenkii meesha aa gasheena baarlamaanka la doortay iyo ee la doortay, habeenkii baarlamaanka la galay, dabkii meeshaa qabsaday kama damin. Munaafaqaduna baarlamaanka iyo gudahay ka soo baxaysa, mana difaaci kartaan. Waxaan walaalayaal ka baxa, waxba inagama xuma, waxaydaan idinku xumaynin ma xumaanayo. Xukuumaddu doorashada diyaar ba watan kolba idinkarsa xubnihii idii keenaysa, waa tan idinkaa celinaya. Haddaanay diyaar ahayn daa may keenteen, idinkaa celiyey. Diyaar bay uta waana dhan idinka wareegtay iyo dhan idinka wareegtay, meel ay wax ka qabato kale galaan. Idinka waxay idinku raanaysa idinkaga soo aadanaa ayaa doorashadii waxay ka socon lahayd baarlamaanka. Taa walaalayaal ka daayay. Doorasho waliba way soo dhaci jirtay, waxyaalaha maanta soo dhacayna sooma dhicin, hore u soo dhacay maaha. Ilaa habeenkii waa inoo girgirasho iyo munaafaqad iyo kala geyn ayay noo tahay. Halkaa walaalayaal ka dhima oo dadka daacad u noqda, oo dalka daacad u noqda, oo xukuumaddii daacad u noqda, mucaaradkiina daacad u noqda. Idinkaa noo dhexeeya oo wada dhexeeya. Taana waabiya markay xukuumaddu qabsantahay waabiya, marka mucaaradku waabiyana waabiya, si ninkeenu u hagaago dee hala waabiyo, laakiin gefka ayaan laysku raacin. 6 bilood wixii laydinkala hadlayay baad maanta haddana guddi baa loo saaraya cidda kartano talaajad ku gurteen meydkii oo khamiistii dhaweed dhacay, intaasoo dhan laga hadlayay oo xeryaha deetana wixii lagu ballamay ee lagu heshiiyey markaa la arkay inay xukuumaddu markay aragtay inay waxaani deelqaaf yahay oo maanta haddana ay ka fursan weyday, tani inay dhacaysa iyada way muuqatay. Weliba haddaan la xakamayn oona bileeskaasi aan la xakamayn, 62-kaasi ha ku dhaawacma, madaxaan loo dhigana, khasaaraha iyo fawdada iyo dhibaatada ku tala gasheen may dhicin. In lagu kala guuraa doonaysin oo lagu kala tago. Dadka iman waaye maanta mudaharaad iyo silmiga aad ku sheegaysaan ee 62 askari iyagoo hubaysan dhulka dhiga dhakhtarka la keenay, dee shicib may cinbadeen iyo dukaan furan iyo lacag meel taalla midna ma cinbadeen. Waana ku tala gasheen. Inaad ku tala gasheenna marka waxaad dareemaysaa saa u wada xanaaqdeen, macnaha dhibaatadii hadimada iyo fawdada doonaysa maxaa ku keentay dadka caynkaasa, maxaa loo hor joogsanaya baa taagantiin imanka ee suuqa loogu sii dayn waayey. Taa ka hadlaysaan waa taa. Dadku wuxuu ku dhintay inuu bilayskii soo jiidho oo suuqii iyo magaaladii deetana laydhka loo damiyo loo baktiyo ayaa deetana la doonay, waa la caabiyey. Tii baad leediin haddana maxaa loo hor joogsaday? Maaha markaa dadka ha iska horkeenina, dhibaato iyo hadimana ha ka shaqaynina, waxaan jiri jirin oo cusubna imanka ha bilaabina. Imanka doorashadii lama gaadhin, arrinkii waxay isugu geyseenuun ninkan reerkeennaa kursigu aynu geyno.
Oynu dadkana la soo yaacsan, la soo yaacsan doorasha wax lagu kala qaajo olole loo gelayay. Iminka waxaa arrinkii keentay kasoo waa ninkan gacan soo qabto, ninka reerka iyaga uga bax meesha. Muusow wejigaa gubaya, uga bax ninka reerka iyaga. Dee uga baxdanna waa waxay nagu cusub, weligeed waxa dhacay maaha, waa kelmad cusub iyana. Uga baxda ka daayadii oo waxay halkii laysku ogaayay ay noqon jirtay. Ha la maro, ha la maro walaalayaal. Dalku iminku gacanteena ku jiraa, in laynaga burburiyo waa la doonaya, laakiin dad badan oo Somaliland gudaheeda degan oo ina burburta diyaaru ina way jiraan. Sababto ay tahay tanoo kale dama dhacdeen dowladda inay meesha gacanta kula jiraan, layna daba taagay oo lacag layna siiso, layna iibsanayana iyana wax muuqda weeyaan tani oo la difaaci karin. Doorashada idu dibaaxinaysaana mabay gaadhin heer loo dhinto oo dadkan loo shiido, may gaadhinba. Waa badheer waxa meesha yaalla markaa maanta, waa badheedh, maaha wax qarsoon. Marka walaalayaal, waynu ku soo tacabnay 30 sanood baynu sidaynu u noolnay, ummaddu uma noola si qurux badan, weliba xalkii u wanaagsanay baynu iyo ugu kama dambeyntii baynu maraynahay. Waxa la yidhi datanadii inaan noqonin tii kimisa ka kacday, xabadda u dambaysa ka kacday, inu dalkeenni iyo dadkeenniiba dhaqa. Nin walba dalkaagaad ku qurux badan tahay hadduu baarlamaan yahay dacanka tahay. Wixii hore iyo cadhadii iyo ciilka hore iyo nin walba nacaybshihii ee nin walba ninkaa dabcay ilmaa dareer saamaxo kowan ka bilowno. Waxbay nagama xuma, doorashadana ha la qabto, waxay ka gen weyda ha la yeelo, iyadoo la is ogol yahay. Haddii wax lagu darayo sanad lagu daro, dadkuma rogmanayo. Haddii deetana lagu dari waa maanta intaasi laga gaadhsiin la qaban karana, waxa weeye waxbay nagama xumaanayaan markaa. Laakiin waxa meesha taalo walaalayaal, jiritaankeenna aan ilaalino, meesheenaynu ku qurux badannahay. Waxba habqan iyo kala kac iyo qaxoonti iyo bug iyo dam waxba inoo gelin mayso, cidna cid gelin mayso, waana laynaga faa'iidaysan doonaa. Inagoo keliya kuma ekaanaysa, waa laynala ciyaari doonaa, waa laynala ciyaari. Markaa ujeedkaygu waxa weeye aan dalkeenna iyo dadkeena bal ubadkeena ayana ku khamaarin. Dad baa dhalo, waa lagu soo tabcay. Nin walba ubadkaaga waxaan ogolan, kuwa kale ha ogolaan. Nin waliba haddaa maxay ugu dhiman waayeen kuwiini ama ugu cawarmi waayeen? Nin walba kuwaagii dadkana maanta soo bixina baa taaganta, kuwo kalena inay hogaamisaan baa doonaysaa, suuqa dhex aad hogaamisaan oo haddana dadkana aad ku sheegtaan. Dadkana waxaa kharbudaada ee lasoo gunaanaday ee faashka iyo toorida iyo loo sita iyo sita iyo dhagaxa iyo dadkana dhalinyarta lasoo qaltay ee lagu soo tabcay. Waa kii maanta dhintay, muxuu geeriyooday? Dee wuxuu ka maqan yahay waalidkii hore aanu idinku sheegnay, kii dhima baan u sheegnay, ciddii dhashay buu ka maqan yahay. Waar maxay gelin doontaa? Waanu idinka tacsiyeynaynaa mar walba. Baaqigii kalena soo celiya. Taa ha laga daayo, ha laga daayo nimayo, badheerkaa la joojiyo, dalkanaa wada wadano, inoo wada wanaajiya. Ninoon waxba kaama xuma, keenanaa ku deeqi. Ninoon dalkaaga hasaluugi, ninoonu hasaluugino kana inaga badan doonee. Ilma adeerayaal, dalkiina ilaashada, kiina idinku dheefiye inoo ilaaliya. Wuxuu Ilaahay idinka siiyana ka qaada, waxba nina ka waayi maayo, way naga badanayaan. Marka iyanaan cadow isu loogin oonay nala hawl yaraan, ciil iyo cadho aan nahaynin, yaanay meesheena burburin. Waxaad maanta doonaysana waxaad geysanaysaa ka weyn iyo cidhibta dambe. Wallahi inay waraabow waa hal noqon inuu reer wariba meel magan ku noqon iyo sinka oon laisarkayn. Taa geysanaysaanba ka weyn. Ubadkaa odhanna mar haddii inaga laynoo diiday haba burburto, waar waxba laydima diidana, taa ka daayi oo dadka iyo dhalinyarta taa ha qabnisinna. Haddii colaad iyo nacaybsha iyo deetana la neceb reer la neceb yahay uu jiro oo maanta aan kusoo aan qayaxo, haddii Garxajis iyo Habar Yunis oo Garxajisa la neceb yo nacaybsha haddii walaal yalo jiro, adeerayaal, waxa ku ilowdaan ku yararka suuqa waan arko, waanu sheekaysanay. Waxa lagu odhanayaa Ismaaciil waxa weeyaan waa caankaasa, way hagaagsan tahay, laakiin dhan baa nalaga noqday. Adeer, waxa ku ilowdaan taasi dhan laydi kama waxa ku ilowdaan haddii laydin neceb yaho nacaybsha meesha uu jiro, laydima baryeen, laydima baryeen. Wayd ka arkaya adeer, ninkaad necebtahay jaanis baad la eeganaysa, la sugaysaa. Waa taa garhka laydhay ilaa jabhadii garhku lahayo la barya, lacagta lagu furay, weliba lacagta la siinayo ee nabadgelyada lagu dhameeyey. Markaa tudhaala la'aani meesha ma taalo. Kelimada adeerayaa noocaasina yaana idin damqano, idin dagaal gelin iyo isku ku qufrana. Caybsha meesha ma jiro, laydinkama maarmayo. Ka talaajada ku jira waxa weeye waqti baynu soo marray, in badan baa laga hadlay dadtantaas. Waxaa looga hadlay oo laysula qaadan waayna, dad baa ku baxayo, heed baa ku baxaysay, ku geeriyoonayso, taa ku baxaysay baan loo oolin karin. Waxaynu isu fahmi weyne ee mutaaraadka loo joojin kari waaye, xaggu doonabaha ka soo wareegay ee fidmadaasi loo xakamayn kari waaye, dad baa ku baxayo, waa kuwa talaajada ku jira. Ha qaar baa xiddood ku mar haddii hedi meesha ku baxayso, berkad haddaad ku dhacaysa aan dadtana inoo dhaweyno dhagax buur agteeda lagaama oolinaya, wixii doonaa kuu gala adaa dul tegaya oo berkadii ku dhacaya. Markaa mudaharaadkan waxaa loo xakamayn kari waaynu isula fahmi weyne, laysula qaadan waaye inay tani dhacayso iyo dhibaatani waa la arka. Waxaynu isula qaadan weyne macnaa waxaa ku jira meesha hed baa ku baxaysa, waa taa talaajada inoogu jira, taasina waa barkuma taal. Haddana waxaa layna yidhi tan waxaan anigu ku kagaba tacajabayba, haddana waa lasoo noqonaya mudaharaadka, waa lasoo wadaya, kuwa kalaasaa dambe lagu soo guraya, talaajada lagu soo guraya. Taasi adeerayaal martaas mana doqonnimo miyaan ahayn? Miyaanay doqonnimo ahayn taasi? Waxa la yidhi ka maanta maaha, kuwa kalaa lagu soo guraya, kuwan marka lagu tukada haddana ayuu mudaharaadka sii soconaya, lasoo celinaya. Markaa kharbudaad baa meesha ka socota, yaan la kala kaco, la isku dhaco, weli waanay gaadhin, yaan laynagaga faa'iidaysanin taa ee yur dhaho nimankaa waabiya. Noloshiina iyo jiritaankiina iyo mustaqbalkiina lagu ciyaaraya, waa kuwa talaajada ku jira, iyagina waa kuwa nool.
Marka adeerayaal, waxay idiin sheegayaan oon xukuumaddeena iyo nidaamkan iyo waxaynaba ilaashanano faraha kala waa la idiin turo. 62 askari oo hubaysan baa dhulka dhigteen. 62 kuwa dhakhtarka yaalla, 62 kuwa qoryo haysteen. Ma idiin tudheeno? Ma xishoodeen? Haddii tudhaala jiro, kuwan kale xabaddu ay ka dhacdeen iyana way damqadeen una deetana waa dad la soo galay oo toorila la soo galay weyaan ka fursan weyday. Marka adeer, halka ayay naga gaadhi, adeerayaal, halka ayay naga gaadhin. Sidana waxbay nooguma hagaagayaan, kuma socon, waxay naga xumaada mooyaane. Marka waxaad yeelaysaan ismuujise, waana ku mahadsantihiin. Intaayna waxay naga geeriyoodana Allaha u naxariisto, inteenna dambana aan ilaashano oo dadka yaan lagu duula, dhalinyarta yaan lagu duulin. Idina adeeryaal waa waaweyntiin, waxaa laydinku qufulay cilladda iyo cadaawadda laydinku qufulayo ma jirta adeertaasi, laydima hayo taadaaya ha qaadanina. Markaa waxaad dareensanaataan doorashada maanta ku qawlada cidda diidana taanaad dareematay oo jawaabta idinku bixiya marka lideeday mudaharaada ee leediin dadkana mudaharaadka waxaa loo madaxweyne waxaa leenahay xilligeedii ku qabo. Dee ciddan idin dirtay baad u sheega ayaa diidan in la doorasho la qabto, xubnihiina celinaysa, komishankiina dhintay oo diidan doorashadu inay qabsanto. Marka intaasaan dadkana usoo galay, aanu dalkeena iyo dadkeena ba ilaashano adeer yaal, aan ilaashano oo yaan layna kala dilin oo yaan dhibaato laga shaqayn oo yaan dalka laynaga buun nacabkana yanaanu jabin. Waynu wanaagsan oo meel fiican baynu adeer yaal marayna. Doorashaduna waa dhici doontaa, sida aynu ahayn nahay unba ahaan doonaa. Hadduu Cirra fuulana waxa weeyaan saas baynu ahaan, keligii buu meesha fuulaya. Maanta ina Bixi hadduu fuushan yahay, keligii buu ayuu fuushan yahay. Waa kolba cid rogto caalamkan loo qadmaa. Marka ayaan adeer noqonin yaan kursigan dhiigga lagu doonayo iyo deelqaafka idinku ka jawaaba gefka isgarab dhigata xukuumadda. War xukuumaddu maxay leedahay iyo maxay leeyihin? Doorashada yaa diidan? Waxaa diidan waxaad soo saartaan isweydiisantahay doon uma taqraadin. Dee niyoon waxaa diidan taasna qoladan nadiraysa mucaaradka iyo guddoomiyaasha diidan. Sababto ay tahay dee waa kuwan celinaya xubnihii doorashada qaban lahaa, iyagaa celiyey. Waa maxay haddaa doorashada ay qabta leeyihin? Yaa qabanaya? Xaggaa wax ka fahmi. Xukuumaddina waxaanu leenahay idinkoo taagan dee yaan bulshada laad kala hoos bixin ayaa propaganda lagu akhriyaya. Ninkii qaldanaabaa farta idinku soo fiiqaya inay idinku qaldantihiin oo qaladkiisii sheegi kari laadin oo berri mahay saa dambayna ka jawaabtaa doonaysa. Wuxuu yidhi dadkii baa laysku tubariday, doorashadii ciddii diidaneed baa la xukuumaddaa diidan ood odhan kari laadihin iyagaa diidanoo waa kaanu dadkana iyagaa diidanoo xubnihii doorasho qaban lahaa iyagaa soo celiyo hortaagan. Intaasayna sheegi karin. Marka waxaa meesha taalla dhibaatooyinka faraha badan ee meesha xukuumadda ay ka meermeeraysana waa waxaan garanayno arkayna, waa tu ka badan bay nimankani doonayaan, fawday doonayaan iyo faraha in la isla galo. Xukuumadda waxay dhowraysa daatana garhka loo hayo laysu barayana waanu garanaynaa. Marka xukuumaddu sidaa waxa ku wado tudhaalaha iyo dulqaadka ha ku wado. Ma dulqaad le been buu sheegaya ninka suuqa kharbaada ninka doonaya weeyaan. Nin kale dulqaad ma samaynayso. Iyo xukuumadii hore caynkan ma ahaan jirin. Xukuumadii hore wax xeer iyo dastuur jabiyey mu jirin. 62 askarima suuq lama soo dhigin, istaanka lama soo dhigin, lama soo dhigin, datana dhakhtarka lama soo dhigin. Xirsina waxaa yar qurux badan isna inuu sumcadiisa iyo waa nin daayar, waa nin wadani, waa nin meesha u dhintay, dalkaagaad ka soo baxday, wasiir baad ka soo noqotay, dad iyo dunyaba waad ku dhaqan tahay. Marka adiguna taa kolba Xirsow xaggii aad ka soo gasho inay adigana meeshii dab ka qabsadaan dee deetana dhibteeda leedahay. Haddaad xukuumaddii ku jirto wasiir ka noqotayna dab baa qabsaday, haddaad haddana soo rogaal cirsod ku gashay mucaaradkiina dab baa qabsaday. Iyadana halkaana wax ka yar dhin adigoo tudhaya wixii hore o dhan ka wada noqo, halis wada saamxo. Nin walba wixii deetana saan si dhaanta aanu wada dhaqano oo wixii deetana ku waajiba ku fal waxaad ka tegi kartana weliba ka tag, idinkoo dadkii dalkaba eegaya too lagugu gabsan yahay. Wixii ilmaad ka tegi kartaan ka taga oo inoo tudho, inoo ilaaliya meesha. Allah idi sharfo insha Allah taala. Dadka adduunyada aan wada ilaashana, dadkana oo aan ka damqano kolba dadka meydka lagu soo goray talajada oo yaan la odhan kuwa kalaasaa dama lasoo taa yaan loo ololayn. Intaasaan usoo galay, markaas saasaan ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.